Halkee ayuu marayaa Jose Mourinho iyo cadaadiska uu kala kulmaayo qaar ka mid ah maamulka sare ee kooxda Manchester United? PSG iyo Real Madrid labadooda ayaa suuragal ah inuu aado haddii uu guuldarro amaba uu ceyrin kala kulmo maamulka Manchester United. Warbixintan waxaad kala socotaan Qaraaxa Tube. Fadlan subscribe dheh channelkeena si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Like saar muuqaalkan una share gareey asxaabtaada. Sida aad la socotaan, horyaalka Premier League ayaa koox walba ciyaartay xilli ciyaareedkan saddex kulan. Manchester United hal kulan waa ay badisay, laba kulanna guuldaray waxay kala kulantay Tottenham iyo Brighton and Hove Albion, taas oo dood weyn dhexgelisay tababare Jose Mourinho iyo maamulka sare ee guud ee kooxda, gudoomiyaha madax fulinta kooxda ahna gudoomiye ku-xigeenka kooxda ee Ed Woodward. Labadan shakhsi oo laga rabo inay ka shaqeeyaan hanaanka kooxda ayaa labadooda isfahmi la. Mourinho inta badan ciyaaryahano ayuu dalbadaa marka uu suuqa furan yahay. Manchester Unitedna waa ay diiday inay lacag badan qarash gareeyaan si mar kale kooxda dib loo dhiso. Muxuu noqon doonaa xalka tababare Jose Mourinho haddii laga buriyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United? Mourinho ayaan ku laaban karin kooxo badan oo isaga kala dhexeeya dagaal dhanka afka ah. Real Madrid waa uu soo maamulay, balse waxa uu kasoo tegay 2013-kii. Jose Mourinho waxaa la aaminsan yahay inuu ku laaban doono kooxda kubadda cagta ee Madrid, siday wararku sheegayaan. Los Blancos waxay u baahan tahay tababare caadiyan la xifaaltami kara kooxaha Yurub iyo Barcelona si ay u helaan horyaalka Spain ee La Liga. Florentino Perez oo ah madaxweynaha kooxda ayaa inta badan la xaaltami kara qaar ka mid ah shakhsiyaadka awood u leh inay kooxda guul gaarsiiyaan. Sidaa darteeda Mourinho waxaa suuragala leeyahay inuu Real Madrid uu boos ka helo. Labo, Paris Saint Germain. Paris Saint Germain waa koox u baahan inay hesho tababare khibrad leh oo runtii kooxda caawin kara, meel fiicanna gaarsiin kara. Sidaas darteeda kooxdan waxaa maamulayay Unai Emery, waa uu kasoo tegay. PSG waa kooxda labaad ee heli karta tababare Jose Mourinho, sababtoo ah waxay haystaan ciyaaryahano waaweyn kuwaasoo u baahan tababare xidigahaas maareyn kara. Hadda waxaa maamulaya Thomas Tuchel, tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, waxaana laga yaabaa inay go'aan ka qaataan oo ay tababarahaas ay shaqada ka buriyaan, Mourinho ay ku bedeshaan. Serie A-da ayaa sidoo kale diiradda u saaran qaar ka mid a kooxaha ka dhisan. Tababare Jose Mourinho waxaa suuragal ah inuu aado horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da. Qaar ka mid a kooxaha waaweyn ee ka dhisan horyaalkaas waxa ay danaynayaan inay helaan tababare sida Jose Mourinho oo kale ah. Napoli inkastoo dhowaan ay ka dhigteen tababaraha lagu magacaabo Carlo Ancelotti, tababarihii hore ee kooxaha AC Milan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid, haddana waxaa laga yaabaa Mourinho inuu noqdo mar kale bedelka Luciano Spalletti. Inkastoo Inter Milan uu kasoo tagay 2010-kii, haddana waxaa laga yaabaa inay la furaan wadahadal ku aadan inuu ku laabto horyaalka Talyaaniga Serie A-da. Mourinho waxaa sidoo kale u furan haddii Manchester uu ka tago inuu ku biiro xulalka waaweyn ee wadamada ciyaara kubadda cagta. Inkastoo weligiis uusan tababare xul noqon, haddana da'da uu jiro iyo khibradda uu haysto Mourinho waxaa laga yaabaa inuu noqdo markaan tababare xul hogaamiya. Taageerayaasha xulka qaranka dalka Portugal waxay jeclaan lahaayeen inay helaan tababare Jose Mourinho. Sidoo kale Ingiriiska ayaa laga yaabaa inuu dalbado Mourinho. 2014-kii mar xulka Ingiriiska ay u baahnaayeen inay helaan bedelka Roy Hodgson ayaa iska diiday, isagoo ku kaftamay in xaaskiisay u sheegtay inuusan qaban xulalka waaweyn. Taasi waxay ahayd, ayuu yidhi, go'aan saxa, sababtoo ah 7 sano ka hor ayaan kala hadlay iyada inaan xul hogaamin doonin, waxaan sugi doonaa 2 sano, ayuu yidhi. 2016-kiina Mourinho ayaa iska diiday in uu xulka qaranka dalka Ingiriiska uu tababare u noqdo. Sidoo kale fursadaha kale ee Jose Mourinho uu haysto ayaa ah in midoodna uusan noqon karin kooxihii uu la xifaaltamay tababare. Kuma soo laaban karo tababare Jose Mourinho Barcelona, ma aadi karo, horay u xifaaltameen si lamida Chelsea. Barcelona tababare kama soo noqon, balse wuxuu ahaa caabiyo tababare Oo tababare ayuu turjumaan u ahaan jiray. Tababarihii hore ee kooxdaas Louis van Gaal ayuu la shaqaynayay tababare Jose Mourinho 1990-kii. Sidaa darteeda Chelseana laba jeer ay isku dhaceen isaga iyo Roman, way adkaanaysaa mar saddexaad inuu ku laabto kooxda kubadda cagta ee Blues. Manchester United ayaa laga sugi doonaa inay qaataan go-aan ah inay shaqada ka buriyaan tababare Jose Mourinho, oo la og yahay in bishii January ee sanadkan uu heshiis cusub u kordhiyey kooxda. Mourinho ayaa heli doona ugu yaraan laba xil ciyaareed lacagtooda haddii Manchester ay buriyaan. Haddii uu iscasilana, Jose Mourinho wuxuu weyn doonaa lacagta uu heshiiska saxiixay oo ah labada xil ciyaareed. Sidaa darteeda labada dhinacba dhibaatay qabaan, waxaase la ogaan doonaa xalka meesha uu noqon doono Jose Mourinho iyo madaxda Manchester United.